Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali iyo walaashay Tina Farey in the house. Haatanba
Ciid wanaagsan horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa lagaaga horreeyey, moogta.
Ciid mubaarakna isi.
Waa lagaaga horreeyey, labadaba xab waa lagaaga horreeyey, fahamti? Walaalay Tina, labada mar baa lagaaga horreeyey. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, haatanba horta message fara badan aad iisoo dirteen oo ah: "Leo, ayaantan waa naga caajistay, waa naga mashquulsan tahay, yaa kugu dhegan, yaa ku haysto?" Qofka igu dhegan midiin sheegaa?
Haye heliba, maxaa soo wadataa? Sumee ku mashquulsanaa inab heya inab désolé salaalaan ha inabin, okay, ay doondoonaysaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee sameeye maada beeb inteen naga soo gashay gurigay dhex suran tahay, idinka ma ogidin dee. Sikadiisa ee caawa idinkaga hor imaado, waa markii ugu horreysay dee ee YouTube kusoo muuqato. Midda kale, barnaamijkeena hore usii wadano. Raalo bis dar alle ku deg, raalo ma dhaceyso, lagu nabi maa. Ummadda Soomaaliyeed way ku jecel yihiin, adna waa jeceshahay. Bis raalo, mar dambe ma dhaceyso. Midda kale, Tiina, ayaantan aniga adiga dee madmadowna waa isla wadanaaya. Ayaantan aniga adiga waxaa waaye
Istu dhegsana xanjada.
Haye haye, sheekadan maa bilowdo, ani wax duubow le kugu wadaa. Tiina, haye, guriga imaana qabshaxdana bilaabe, ay doondoonaysaa, maa joogto, waa kuu soo socdaa.
Baby, raalo yaa rasuul Allah, war maxaa kaa qaldan Tiina? Mutaano bis raalo bi mar dambe ma dhaceyso. Qofta inta naga soo gashay caawa ayada.
Waxaa u malaynayaa guri kaamirooyina ku xiran ee kala socota meeshay joogto.
Macquul.
Ya.
Waa laga yaabaa. Bis mar dambe dhacaysa, ayadana raallo how, mar dambe dhacayso oo ku raaligelinayna walaalay. Qofta aan ka masiirsiin nin dhan aan naa gubowsaa Tiinaa Fare baasin in lagugu soo maka baqaysin miya?
Haye baby, raali noqo Sumayo, raali noqo, raali noqo, raali noqo. Ana mujeedaa waa baxay.
Nasiib baa leedahay.
Gabdha Is ilaaliya, nasiibaa leeyahay. Ani hadda waxaa la dhahaa bajoogtiinaaye.
Ahe.
Is ilaaliya gabdho, guri meel walba kaamera ku xiran.
Weligeed allaheed nasiib uma yeelay ayada inay intii soo ag fadhiiso, ayadoo xaaska iyo xalaasha, adna intaa fadhisaa, markaasaa leedahay isku dhegsanaa.
Ya. Bas waa baxay, raaligelinaa dhiibay, waxaa raaligelinaa dhiibay, waana baxay. Iska ilaaliya gabdho, meeshaas yaa laisku soo haleynin.
Ahe.
Bye bye.
Ay doondoonaysaay.
Ilaahay amarkiisa, nin naa qabaano dhibuu qabaa, ma la ag fadhiisi karo. Haddii ayada ka maqan tahay ma la ag fadhiisi karo. Waa laisgubooyaa 2020-ka, baasina laisku shubaya, ma fahanteen? Gabar islaameed walaasha in laguma rido, ma fahanteen? Hadda Sumayna waa taqaaniin, waa qof iska reer Jabuuti, wayna iska kaftan badan tahay, waxaasna kama surtooda. Waa markii ugu horreysay ee horta YouTube-keyga kasoo muuqata, caadiyanba idin hor imaada. Waxaan idinku soo gashay dagaal iyo buuq ay kusoo gashay. Haatanba maadaama guriga ay kaamirooyin ku xiran yihiin ee wax walba la socota, horta dagaalka halkaas ku qabooji. Buuqaa nagu soo gashay mise kaftanka Instagramka ummadda micnaha ee kugu barteen, walaalay Sumayo? Bal waa yahay, horta ummadda si degan u salaam, hor imaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Kastoo sidii baxaayaba, ciid mubaarak. Oo markii ugu horeysa YouTube kasoo muuqanayo, inkastoo Instagramka meelaha iga aragtiin. Salaan kali laaba idin sii salaamaya.
Horta baby, waa mahadsan tahay. Dee ummadda deganaanta ma kugu yaqaanaan mogta, qof aad u kaftan badan aad tahay, anna waan ku aqaanaa. Dee inta asxaabtaadaana oo Instagramkaaga ku xiranna da way ku yaqaanaan. Bal horta ani waa maseersanahay, runaa la rabaa, ma fahanti? Tiinaa Faray waxa intuu soo fadhiisiyey waxbaa ku jira, ma garat? Because adduun weynihii oo dhan wuxuu noqda kabar. Inta hadduu fiiri baby ninkeyga ay yaris, aniga caloosha ay hurtay, ma fahanti walaalay? Adna geesaan aan kasoo qaylqaylinaysaa, ma fahmaysa? Ani calaa kulli xaal waa maseersanaa, kabalkaan intee ka galaa?
Dee huuna biiba calooshaa nuurinoona ku imaanana dadkan kabaliskana YouTube ogaaba daawan oo subscribe ku qabo, ayago dhan adigna ku imaanayo.
Dee waa maqlaysiin, dadka aan daawado dhan oo lamaanaha unsubscribe ku qabaa hadda idinku wada qabanaa. Waa iga masiirsiiseen, caloosha ay hurseen, waa idin adkeysan waaye, waa maseeray. Calaa kulli xaal waa maseeray ani, fahantin? Ayadana caawa marka ugu horeysa ee YouTube micnaha ee kasoo muuqato, waa idinla yara kaftamaya. Waxaan rabaa Sumay inaan weydiiyo. Horta waxaan aad kaaga mahad celinaynaa adigoo waddanka hadda aad joogtid weliba qorax ay u tahay. Waxaan umalaynaa qorax inay u tahay.
Waa seminaar dee, waa la kululaanaya hajaay.
Waa mahadsan tahay. Waa kaasa jeceel ay idin qabta le waay, ayadoo qorax ah oo dhiidka ka socda aad ujeediin Ee video idiin soo duubtay, waana qofkii ugu horreeyey dee oo idin dhahaa ciid wanaagsan. Ciidan wax yaraan nooga haray. Waxaan kaa rabaa, Sumay, maadaama aan video international ah YouTube aad u duubi jirin, maadaama kan aad kasoo muuqatay, bal dhibaatada aad kala kulantay mise xanuunka leedahay mise inta mar aad jarjartay, bal noo sheeg.
Weligay maanta ka hor wax vlog la dhaho ma sameynin. Maanta Liibaan ay baray sida vlog loo sameeyo. Dee aniga telefonka waa isbuuxna ko dheh. Laakiin wallaahi dhibaataa ka martiin babyo, ilaa silacaa ka martiin, anagana raaxaa ku daawana ba anagani daawanaynaa fiican, ma fahanti? Dadkani daawanaya wanaagsan, ma fahanteen? Waana doondoonaysiin.
Hana la yaabina vlog ay dhows reer Jabuuti vlog waxay u yaqaanaan vlog, ma fahanti? Aada u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa asxaab badan halkan ila joogta caawa. Intaasna waa kaftan. Videogan oo xaaskan anaa idinkugu talagalay. Waxaan rabaa, maadaama aad idhahdeen in badan Sumeyo hamarna horkeen, caawa waad aragteen. Sidoo kale insha Allah barnaamijyo badan oo soo socdo, ani ayada weliba ayada xagga joogto iyo anoo xagga joogo oo laisku dhex shaandhayn doono hadduu Ilaaha idmo. Hadda ilama joogto, imaysan imaan weli, wayna dhici doontaa in ay imaado hadduu Eebba idmo. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan halkan farxad kula qaato oo channelkayga ku xiran. Waxaan leeyahay anigoo ah Liibaan Aadan Cali, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Haatan waxaad aragtiin horta waa aniga markaa garabkii la fadhiyaa iska qurux badanaa moogta. Ilaahay amri, Ilaahay amriga afkaa ingilisi yaxyo yaa rasuul Allah hoyo hoyo warsare. Hanad Cumar, soo dhawo brother.
Waa dhawa brother Liicato, maxaa haysaa maanta?
Waxba ma hayi. Waxaan rabaa in Soomaalida aan ugu hormarno. Adi ciid wanaagsan cid kusoo dhahda ma jirto?
Ma jirto.
Adigana maada dhihin?
Maan.
Ciidana meeqa maalin ka hartay?
Wallahi 3 days ma.
Caawa ka jar maxaa?
2 days waa.
Ahe, bal ummadda Soomaaliyeed horta ciid wanaagsan dheh.
Horta ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay horta caafimaad ku ciida. Ilaahay ciidan ciideeda kale hanugu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, iyo wadankiiyo noo barwaaqo waa anagana ku laabano.
Hal su-aal.
Haye.
Oo ku mahadsan tahay. Meeqa ciid ah Malaysia ku ciid?
Waa ciiddii lixaad aan ku ciiday, weli Soomaali kumaan ciidin, nasiibna umaana yeelan. Weliba ciid yaray Soomaali, ciidda hadda oo Carafadii aan tagay, laakiin ciidii koowaad ciid yaray sooma la dhaho, weli Soomaali kuma ciidin. Lix ciidii lixaad aan Malaysia ku qaadanayo waa weliba no ciidii toddobaad waay aan meesha sax, ciidii toddobaad oo Malaysia ku qaadanayo waa weli Soomaaliya ciid yaray kuma ciidin.
Si fiican, waa ku mahadsan tahay interviewga. Thank you, man. Haatan waxaad aragtiin Yaxya Hantar, soo dhow walaal.
Ah, wadhow hawo walaal, aduu waa Liibaana wariye.
Yaxya Hantar, waxaa nasiib u yeelatay in Soomaali weyn dhan aad noqoto qofka ugu horreeyay oo dhahaa ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair. Haddii igu sharaf macnaa ciid mubaarak ani bilaash ma idin dhaho.
Si fiican.
Waxaa rabaa inaa igu sharaftiin soo daaya, ama ayadoo comment igu sharfa ama ayadoo run igu sharfa.
In wax uu sii maarata kac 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 lagugu dhufayay.
Magacay wallahi fadhiya wallahi.
Aad ciid wanaagsan dheh. Waxaana ku weydiinayaa meeqa ciida Malaysia ku ciid?
Ha. Ciid mubaarak horta dhammaantiin meel kasta dunida aad ku joogtiin, rag iyo dumar, waayeel iyo weliba ee dhalinyaro, ma fahamtid? Saa u dhantihiin dadka kuwa dalka jooga iyo weliba wixii dibadda jooga. Ah, Malaysia waxaa ku ciida umaleynaa adiga saddex.
Saddex ciid.
Ah, ya 17-kii, 18-kii, 19-kii iyo hadda afar iska dheh.
Aniga ummaddu way la yaabi doonaan, dabeecad yar aan leeyahay waa u sheegi doonaa, laakiin kulli way wada yaabi doonaan.
Okay.
Yaxye, waa ku mahadsan tahay. Maxaa jeceshahay ciidda farxaddeeda in lagula qaybsado wax lagu
Niyo ani ciid mubaarak waxaa jeclaa lacag leh in la siiyo. Siga waa ku sheega, maxaa ku keena ku sheega.
Kac, waa baahi socota imiga.
Maxaa ku keena ku sheega. Markii ilmaha la maaragtay ciid mubaarak waa ilmaha waa isku urursaa moogtahay, soo bax soo bax, ciid mubaarak soo ururseena Allah moogtahay.
Ciidaa jug loo dhaha.
Ciid albaabka loo garaac kubka guri malka saa shaka bala iska dhaara, ciid mubaarak rabnaa la iska.
Wayna siinayeen Soomaalida waa saas isku jecel yihiin.
Sigaada, haa. Sisma waxaa waaye buskud xalwa lagu siiyahay, cidda u taga buskud xalwana soo siinaya.
Lacag ma jirto.
Suga adiga waa soo bixina, cid kale u taga buskud xalwa la siinaya, cid kale u taga buskud xalwa, dulqaadka laga dhawaaday.
Baaruud xabadaysa.
Cidda Suga adiga, cidda kale u tagnay baaruuda yar, cidda kale u tagnay buskud xalwada xalay buskud aheen asoo bixina waa kala dhaa celiya dalaa kusoo aruurin lacag keena walaalayaal.
Aad iyo aad.
Saa macquul ma marka maasha Allah haddii ciid mubaarak ladiin soo doonto buskudkii qaxwadan aawad wadiin walaalayaalow.
Dhib waay.
Ilmaha ka daaya.
Lacagta ka farxiya.
lacag siiya.
Waa mahadsan tahay.
Ilmaha ka farxiya macnaha.
Waa fariin uu fanaanka idiin soo diray ummadda Soomaaliyeed.
Ilmaha weedlaya macnaha ani.
Aad waa mahadsan tahay Yaxya Anta. Tuugsi oo bilaabo.
Ciid mubaarakiisa.
Anugu soo bilaabo rabo. Kac.
Kac kac, dad badanaa Kac.
Ka wax ma laga qaadaa?
Tiina Fari, inaa ku salaam aragtaa? Sida hadaayta camal ahaa ani adiga Waa lagu burinaa, been maaha.
Maya, ay salaamin. Waa la burina haddii kale.
Waxaa waa haddii adiga inta isku soo fadhiisatid, walaali macaani, yaan isfiirin xitaa, il naxariis la yaan isku fiirin, ma fahanti?
Okay, waa kala
Adiga kale cirkay ka soo dhace, cid celaysa male. Haddee waa kaamirooyin oo guriga ugu xiran, ma fahanti?
Ma kala jeesanaa?
Ha, iska kala jeesan. Ciid wanaagsan, Tiina.
Wanaagsanoo wacan.
Ummadda ciid wanaagsan dhe, walaali macaan. Sumaya, dhibkaan nabadadee maxaa kaloo sameynaa?
Walaa saas waaye. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamayaa. Tan labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Qaleel marabna ciid mubaarak noo soo diraya ciideena.
Haa, lambarka gabadha walaashin waa musak, wallahi waa kuusoo tuuraya, maa joogta kusoo dhigin.
No, lambarkii ha qorin, no, lambarkii ha qorin.
Okay. Tina, ummad maxaa leedahay?
Ummadda waxaa leeyahay dhammaan meel walbay joogto ciid mubaarak.
Si fiican.
Ciid wanaagsan. Adi ciid kugu horeysa waa maleyna Malaysia aa ku ciiday, bantoona la jiro.
Ani tan gadaalaan ka sheegi doonaa, kow dheh. Anaan u sheego ummadda, laakiin way yaabi doonaan, mana aqaan aniga, laakiin waa dabeecad ii gooni ah. Bal Tina iyo su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Malaysia meeqa ciidaad ku iiday?
Wallaahi ciidana waxay ii tahay afar.
Afraad. Meesha waa ku raagteen, zaaid ay ugu raagteen.
Zaaid, zaaid, zaaid.
Hanad Cumara ugu daran, 6 sano ku dhaha, yaa rasuul Allah.
Hanad intuu jaamacadda baranaya, intuu iska daba wareegaya waqti waayo, laakiin waqtigii saas uu cararaya mar walbo.
Waa mahadsan tahay, waa Tina oo idin leh ciid wanaagsan. Sidoo kale Axmed FJ, soo dhowo. Niyo ummadii oo dhan waa iska diyaarsan yihiin, laakiin aniga gadaal idinkaga sheega, waa sida Tina ugu sameeyo oo kale. Axmed, soo dhowow. Ummadda Soomaaliya horta ciid wanaagsan dheh.
Horta aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin meel walba adduweynaha ka joogtaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam antum bikhair. Ilaahay kuwii magaranaysaa bashbash iyo barwaaqa ku iida ku nimcaysta Ilaahay idinka dhigo.
Si fiican.
Liicaata asxaabtiisuna kole waa asxaabteeda de waa salaamay.
Su-aalaan ku weydiinaa marka oo dadku dhan aan weydiinay. Waxaan ku weydiinaa, Malaysia meeqa ciidaad ku iiday?
Malaysia niyo tii saddexaad baan ku iiday aniga.
Tii saddexaad?
Ah.
Midna tii lixaad, midna tii afraad, midna tii shanaad. Da meesha waa ku ilmo dhalatiine.
War waa ku ilmo dhali rabnaa, inta qadarta Rabbi baa nagu xidhxidhay. Haddana iminkay uga sii daran tahay bo raasamaaladii kale waa kan Cabdi coronavirus iyo balaayo ay soo rakibeen oo meesha yaalaan.
Axmed FJ waa qof iska happy ah, waa ku mahadsantaha interviewga, waa kaaga mahad celinayna.
Thank you so much, thank you so
Waa idinka qarinaya, wax kale ma ahan. Aniga Liibaan ahaan maba ciidaba, ma aaminaysin taas?
Because dhar ma lagu gado.
Aamus. Hadda Yaxye waad aragteen, tinta u jarneed, ciiddii isku diyaariyey. Axmed FJ garka iyo wixiisi u madoobeystay, Hanad sidoo kale, ummad dhan waa is wada diyaariyeen. Laakiin aniga dabeecaddeeda weligay iyo ii aheedaan sheegaya. Dabeecaddeedu waxay ahayd maalinta ciidda marka la gaaro, ummadda dhan markay baxayaan, aniga gurigaan isku xiraa, dhaladan daartaa, caana booro weyn aan qastaa, qolkaasa dhex fadhiya, maba bixi jirinba weligiiba, saasa ahaa, mana ciidi jirin.
Waa barano Nairobi markay dadku iidayaan adigu.
Waa xasuustaa soomaa ciiddii Nairobi la wada joogay, xitaa laguma aan arkin. Taas wax u sabab ah, ani waan baxaya, hal khamiis iyo hal cimaamada isku taagaya, salaada ciiddaan soo tukanaya, ciidna waaba intaasba. Laakiin dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin in la baxo, outing la aado, lasoo wareego, lasoo baashaalo, habeen dhan la maqnaado. Laakiin aniga dabeecaddeeda ii goonida waxay ay tahay, haddii marba ciid la gaaro, salaadaan soo tukadaa. Salaada markaa soo tukadana gurigaa dib inaan ugu soo laabto maba bixiba. Qofka ii imaadaa soo dhow waa leeyahay, wixii xalwo buskud meesha yaala meesha u safaaya, caano boora baraf ku darsanaya, dhaladaasaan daawanaya maalintii o dhan, meeshaan iskaga baashaalaya, meesha waqtiga ku dhamaystaa. Marka waa dabeecad ii gooni ah, waana ku mahadsantihiin. Caawana Sumayo waxa aan idinkugu keena wax kale ma ahan, barnaamijkan ayaan waday, wayna ka qayb qaadanaysay, waxaana jeclaystay maadaama ay oorideeda ay tahay oo xaaskayga ay tahay in ummadda igu xiran ee dhahdo ciid wanaagsan. Intii ka horreysana waxay ahayd waa qof aad u kaftan badan, wayna iska susuuro badan tahay, yaana loo bixin. Waana qofda reer Jabuuti, reer Jabuutigna waa taqaaniin dee, Soomaalida kale way ka duwan yihiin, waa dad micnaha aad iskaga indha adag oo haddana kaftanka aad uga dheereeya. Inta videoga daawatay waan kaga mahad celin doonaa. Waxaan kaga tegi doonaa anigoo ah Liibaan Aadan Cali Liicaato, sidaas iyo amaano Allah. Love you guys.
I love you guys.